Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Aflax Academy iyo macalinkeena qiimaha badan oo wax badan ina soo baray runtii. Haddii aan eego dhammaan ardayda halkan fadhida, waxaan u malaynayaa waxaan ahay dadkii muddada yar ku jiray Aflax Academy, haddana waxyaabo badan ka faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaan u malaynayaa xitaa jaamacadaha inaan lagu soo koobi karayn. Waxaad haysataa xorriyad buuxda oo waqtigaad jeceshahay ayaad soo geli kartaa, adigoo shaqadaada ku jira, adiga oo ma garanaysa shaqaysanaya iyo adigoo xaafadaada jooga, meel kasta. Marka waxaan leeyahay Aflax Academy runtii macalinka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waqti badan teknolojiyadda oo aanu odhan karno iminka dalkeenuna waxa laga yaabaa inaanay si fiican ugu baraarugsanayn, haddana ah waxa adduunku u socdo, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto ma garanaysaa inka COVID-19kii macalinkan wuxuu inoo sheegay inay si fiican uga faa'iideen, waana run. Marka loo eego dee caalamka waxa ku socdaa waxa weeyaan teknolojiyad. Marka waxaan leeyahay macalinkana aynu ka faa'iidaysano Aflax Academyna in laloo ballaariyo oo meelahan tabina waxaa ka mid ah dee inaanay ma garanaysaa kuwo qiimo ahaan ama waxay haysaba aan hayn ay haddana ka magac dheeriyiin. Magacana waxa weeyaan sida loo suuqgeeyo, waa suuqgeyn. Marka waxaan doonaynaa macalinkana inaanu ku baraarujino inuu in badan social media la soo geliyo oo dadkan TikTokta jooga iyo WhatsAppka iyo inta lasoo kaxeeyo cilmiga loo keeno. Waxaan u malaynayaa waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay macallin. Anigu waxaan ka bartay oo aan aada u saaray programmingka. Programmingkana waxaan ku hanweynahay inaan meel fiican ka gaadho. Macalinka mar labaad waan u hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin, waan salaamaya.